Kulanti wacan, saaxiibada Somali Channel. In badan muddooyinkii u dambeeyey waxaan ka warqabnaa inay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba muxuu yahay saska ay dowladda Kenya ka qabta Soomaaliya? Waa su-aasha ay dad badan oo Soomaaliyeed markan isweydiinayaan. Wargeyska ka soo baxa magaalada Nairobi ayaa sheeko dheer oo uu ka qoray xidhiirka mugdiga hareeyay maalmahan Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya waxa uu ciwaan uga dhigay "Muxuu yahay saska ay Kenya ka qabta Soomaaliya?" Sheekadan ayaa lagu soo hadal qaaday in xukuumadda Nairobi ay walaac ka qabto deyn cafinta loo sameynayo dalka Soomaaliya, booqashadii taliyaha ciidamada Africom ee Maraykanka Soomaaliya uu ku tegay kol hore, ciidamada Danab ee lasoo baxay cududa xooggan iyo kulankii ra-iisul wasaare Khayre uu la yeeshay madax sare oo ka socotay Bankiga Adduunka, hay-adda IMF iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in lacagaha deyn ahaanta ah ee laga cafinayo Soomaaliya ay gaarayaan $5 bilyan. Warbixintan waxaa lagu xusay in Kenya ay aada ula yaaban tahay sababta dalkan ka baxaya colaadaha sokeeye sidan dhan looga siinayo ama wadan muhiim ah loo siinayo, islamarkaana deynta looga cafinayo. Dhinaca kale, wargeyska The Daily Nation ee dalka Kenya ka soo baxa magaaladiisa Nairobi ayaa qeybta kartoonka waxaa lagu soo bandhigay sawiro loo ekeysiiyey madaxweynayaasha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, waa Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Kenya ayaa sawirka u muuqanaya in loo xiray khamiis madow, islamarkaana ay la jirto cimaamad iyo Cigaal. Miiska u dhexeeya ayaa la hoos dhigay fuusto lagu qoray "oil" oo uu macnaheedu noqonayo shidaal, waxaana lugaha dul saartay madaxweyne Uhuru Kenyatta ee dalka Kenya. Caasimada Online ee afka Soomaaliga lagu qoro website-ka ayaana sidoo kale warbixintan lagu qoray laguna daabacay sawirka kartoonka ah ee The Daily Nation uu soo bandhigay. Sawirka ayaa u muuqanaya in lagu soo kobay nuxurka isfahmo ay ka dhexeeya labada dowladood. Xaaladan ayaan la saadaalin karin sida ay noqon doonto, walow ay dowladda Soomaaliya maalmo ka hor soo saartay war-saxaafadeed nuxurkiisu ahaa in ay ka xun tahay tallaabooyinka aan farxadda gelin ee ay dowladda Kenya ku dhaqaaqday. Dad badan waxay sidoo kale aada u hadal hayaan in Kenya ay culayskan dheeraysay ama bilowday markii ay dowladda Soomaaliya bilowday xaraashka shidaalka dhex ceegaaga dhulkeenna, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dadaal adag ku bixisay sidii loo meel marin lahaa xeer adag iyo sharciga lagu kala dambeeyo loona maro iibgeynta amaba suuqgeynta shidaalka dalkeenna. Xeerkii dalka shidaalka loogu iibin lahaana golaha shacabka ayaa meel mariyey, saxiix madaxweyne iyo aqalka sare un ayaana u harsan. Kenya ayaana walaaca ay ka qabtay in Soomaaliya ay horumartana cirkaa isku sii shareerayo. Saska Kenya ay ka qabto Soomaaliya ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay horumarayso, Soomaalidu isku filnaanayaan, dhaqaalahooduna sare u kacayo. Halkii Nairobi loo baahnaana, haddii dowladda Soomaaliya lacag u hesho amniga lagu sugo, Muqdisho ay noqon doonto halka Nairobi beddesha ee Afrika markan.